Xildhibaano iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo maanta ku shiray magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaanay ka qaybgeli doonin saami qaybsiga doorashada la filaya in dhowaanta ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, taasoo lagu soo dooranayo golayaasha aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrintan ayaa u muuqanaysa inay dhabarjab ku noqon doonto hanaanka awood qaybsiga oo qaab siman markaasi aan noqon doonin, sida uu kusoo warramaya waryahayaga magaalada Muqdisho, Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Kulankan ay yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Somaliland ayaa waxa ay ku sheegeen inay ayidsan yihiin warkii horey ugu soo odayaasha dhaqanka Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore, Xildhibaan Cabdulaahi Xaaji Cilmi iyo Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur oo warbaahinta si wada jira ula hadlay ayaa sheegay inaysan ka qaybgeli doonin doorashooyinka aqalka sare ee midka hoose ee baarlamaanka haddii aan la siinin xuquuqda ay ku leeyihiin aqalka sare.
Inaannu ayidsannahay oo go'aankii ay horey u qaateen inaan ku ayidsannahay ee ahaa haba yaraatee in aanu ka qaybgelin doorashooyinka la filayo in laga qabto Soomaaliya sanadkan 2016-ka, aqalka sare iyo aqalka hoose midnaba. Macnaha aqalka hoose markaa leeyahay aqalka golaha baarlamaanka wey. Haddii aynaanu helin xuquuqda aan ku leenahay ee aqalada aan soo sheegay, xuquuqda aan ku leenahay haddii lanaga siin waayo.
Waxa weeye Xasan iyo ina Cabdirashiid iyo Jawaari iyo Cabdikariin iyo Axmed Madoobe iyo Cabdiweli waxay ka soo jeedaan waxay ka soo jeedaan waa waxaa koonfur fashilme weeye. Hallana weydiiya annaka xalkeeda, ha la oggolaado Somaliland in qiimaheeda la siiyo, ha la oggolaado taladayadiyo waxay ku bogsanayso ummaddu. Annagaa markii hore sigistigiina keennay xorriyadoo calankayga keennay, maantana annagaa keeni kara xalkeediina keeni kara.
Waxaan aad ugu celcelinaynaa hadalladii ay yidhahdeen saaxiibada iga horreeyey. Haddaanan cadaalad la waayo, waxay noqonaysaa macnaha halkaan aan u joogno oo ahaa inaynu oo ay jeediyeen odayaasha salaadiintu, hadalkii ay jeediyeen waa oo ahaa macnaha halkaan aan u joogno oo ahaa inaan midnimada ilaalinno oo aan sacrifice u samayno oo naftayada u hurno oo aan dhibtaa iyo markaasi muxuu ahaa ka jirta ku dhex jirno. Ma aha dad soo shaqo tegay ma nihin, waa naxay dad u hurayey naftooda, u hurayay midnimadii Soomaaliyeed iyo ilaalintii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo dib u yegleel qaran Soomaaliyeed baanu nahay. Marka waxaanu soo jeedinaynaa annagoo ayidayna hadalkii ay jeediyeen salaadiintu ay sida qeexan u sheegeen, haddii aan cadaaladda lagu soo noqon, aan cadaaladda lagu soo noqon, inaanay doorashooyinka soo socda aanay aan ka qaybgelayn oo dadka ka soo jeeda gobolladaasi ka qaybgelayn oo aanay ka mid ahayn oo aanan waxna laga weydiin karin oo halkaasina qarannimadii halis ku tahay ku dhantaalmayso. Waxaannu leenahay dadka gobollada waqooyi waa dad isku duuban wey. In xuduud loo kala sameeyo ma habboona, in si isku duubniyo wada jira loogu wax qaybiya habboon, in si cadaalada wax loogu qaybiya habboon. Xuquuqda ka maqan gobollada waqooyi way ka wada maqan tahay, kamana reero gaara kama maqna. Marka in si wada jira oo walaalnimoah oo deris wanaaga oo wada dhalasho leh inay muxuu aha ixtiraam leh in muxuu aha wax loogu qaybiyo loona dhex dhiga, iyaguna cadaaladda way samayn karaan inay u qaybsadaan.
Xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen in shirka madasha wadatashiga ay isku koobeen koox gaar ah, waxayna ku baaqeen in si cadaalad ah loo qaybiyo kuraasta dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaanan ka hadlin cabashooyinka kasoo yeeraya dadka kasoo jeeda Somaliland. Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.